Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Maxadka Dowladaha Hoose oo kaashanaya mashruuca UNJPLG ayaa magaalada Ceerigaabo ku soo xidhay tababarka golayaasha deegaanka ee sagaalka degmo doorasho ee gobolada Sanaag, Sool, Badhan iyo Xaysimo oo muddo 3 maalmood uga socday magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo, maayirka degmada Laascaanood, badhasaabada Sanaag, Xaysimo, Badhan iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Ku soo gebagabaynaynaa tababarkii 4ta maalmood ahaa ee aynu ugu talagalnay golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Laascaano, Ceerigaabo, Ceelafweyn, Garadag, Xudun iyo Taleex.
Aad baan ugu faraxsanahay aynu ku jirnay seminaarkan oqoonta, isbarashada, isuimashada, horumarka leh. Aad baan ugu faraxsanahay ee lagu qabtay degmada Ceerigaabo. Waxaan qirayaa runtii macadka dowladaha hoose oo muddo dhow la sameeyey, dhowr sano ka hora, inuu xawli fiican ku soconayo oo si fiican hawsha u wado.
Waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo macadka tababarka dowladaha hoose uu agaasimaha ka yahay Master Iid. Waxaan leeyahay waxaad noo qabateen tababar wanaagsan. Waxaan leeyahay waanu ku faraxsannahay ka degmo ahaan, kalsooni badan buuna siiyey.
Waxaan aada ugu mahad celinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo runtii iyo maxadka tababarada dowladaha hoose oo iyaguna dee hawshan meesha aynu fadhino iyo tababarkan hogaaminayay ee mas-uula ka ah.
Waxaad tihiin golayaal deegaan, nin walba wuxuu ka yimi ama waxaad tihiin mas-uuliyiin deegaan, waayo goobaha qaarkood ayaan lahayn golo deegaan oo u baahan fariintu inay gaadho. Waxaa loo baahan yahay golaha deegaanku, waxaad tihiin maanta xisbigaa doontaan ka soo baxay, waxaad tihiin mas-uuliyiin ayaa tihiin, waxaad mas-uuli tihiin bulshadaad joogtaan, xisbi mas-uulima tihiin. Nin walba waxaa la rabaa deegaanku joogo mas-uuliyaddiisii iyo horumarkiisii iyo dhiganuglaashihiisii iyo ilaalintiisiiba inuu ka shaqeeyo.
Halkan waxaad ku barateen maamul wanaag, maamul daadejin, wada shaqayn, ama dowlad dhexe iyo dowlad hoose, gobolkii intaba sida loo wada shaqaynayay, waayo waa hal jidh dowladnimadu oo wada shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan aad idinku boorinayaa inaad joogtaysaan aqoon kororsiga.
Hal midun baan idinkula dardaarmayaa ka golo deegaan ahaan, dhammaan golihiina deegaanka, aqoontaad halkan ka kasbateen inaad ku dabaqdaan xafiisyadii aad ka shaqaynayseen oo aad adeegii aad dadweynaha u hayseen intii aad halkan ka weelayseen aad ku dabaqdaan. Waan idiin mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tababarkaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashaan, maxay ahayde, xeerarka iyo waxaa laydin baray, idinkuna inay sii daadejisaan oo shaqaalihiina hoose kusii daadejisaan oo degmooyinka kusii daadejisaan oo tuulayaasha sii gaadhsiisaan. Waxaa kaloo halkan idinkula dardaarmaya waa laba qodobun: shuruucda iyo wada shaqayntaa sidii loo ilaalin lahaa, sidii maxay ahayd ay kor loogu soo qaadi lahaa degmooyinka oo degmo weliba ay siday kor isugu soo qaadi lahayd, golayaasha deegaanku degmada loo doortay inay kor usoo qaadaan ay ka fikiri lahaayeen, ay u soo gaari lahaayeen degmooyin kale.
Cabdiraxmaan Cadaani, Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.